Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa maanta golaha la hor keenay xeerka la isku saarayo labada doorasho ee ururada iyo sidoo kale madaxtooyada. Ugu horreyna waxaa xeerkani ka hor akhriyey golaha Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ah guddoomiyaha guddida xeerkani soo diyaarisay.
Waxaan wax ka beddel ku sameynay kow, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Xeerkan markii hore wuxuu ka koobnaa 154 qodob buu ka koobnaa. Xeerka waxaan ku soo kordhinay marka hore 13 qodob oo cusub. 13-ka qodob ee cusub ee xeer 91-ka aan ku soo kordhinay 2020-ka waxaa ka mid ah qodobka 14aad oo sheegaya habka go'aan qaadashada komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka 18aad oo isaguna cusub oo ah xogeyaha fulinta komishanka doorashooyinka. Qodobka 19aad oo ka warramaya xubnaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Qodobka 20aad, guddida howleedka xisbiyada iyo ururada task force-ka, oo ah qodobadii cusbaa ee markii hore aan xeer ku jirin ee aan ku soo kordhinay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobka 91aad oo ah hanaanka doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Maadaama hanaankan inagu cusub yahay, waxaa door noqotay iyaguna inaanu qodob cusub aanu ka dhigno oo aan ku soo kordhino, oo markii koowaad ee Somaliland doorasho ururo oo xisaaba oo toos ah ay yeelan doonto, geli doonto haddii la idhahdo. Qodobka 92aad oo ah qaabka soo gudbinta liisaska xisbiyada ururada siyaasadda ee tartanka doorashada tooska ah. Qodobka 93aad iyo qodobka 94aad iyo qodobka 38aad, qodobka 39aad, qodobka 40aad, qodobka 41aad iyo qodobka 71aad. Dhammaantoodba 13-ka qodob ee cusub waa qodobo cusub oo aan ku soo kordhinay xeerka doorashooyinka iyo diiwaangeliyaadka codbixiyaasha. Sidoo kale guddidu waxay wax ka beddel ku samaysay iyo kaabis 35 qodob oo ka mid ah xeerkii 91-ka ee doorashooyinka. Qodobadaas oo kale ah qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 13aad, qodobka 16aad, qodobka 22aad, qodobka 30aad ee xeerka doorashooyinka, qodobka 72aad, qodobka 84aad, qodobka 63aad, qodobka 64aad, qodobka 67aad, qodobka 72aad, qodobka 80aad ilaa iyo qodobka 52aad. Waraaqayd ku qoray intaana waxaan ku sameynay wax ka beddel iyo kaabis. 156-kii qodob ee hore oo xeerkaas ka tirsanaa iyo 13 qodob oo aan ku soo kordhinay waxay isku noqon doonaan dhammaantoodba 169 qodob oo uu yeelan doono xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta qaranku haddii la idhaahdo. Waxaanu hal qodob oo ku jira xeerka oo waxaan ku soo kordhinay hal qodob oo isaguna doorashooyinka la xidhiidhay oo ka tirsanaa markii hore xeer name 14, kiina waanu soo wareejinay oo ne waxaan ku soo wareejinay xeerka 91-kaan ku soo wareejinay, maadaama isagu sharaxayo hanaanka xisbiyadu ku soo baxayaan tartankooda. Marka wixii doorasho ahaa oo dhan ee khuseeyey waxaan ku soo wareejinay xeer 91. Wixii hanaan xisbiya ku soo kala baxayaan tartan ururana waxaan ku ururinay xeer number 14. Marka saasaan u soo kala saafnay oon u soo kala shiilnay oon u soo kala haadnay oon u soo kala hufinay si aanay murar dambe iyo meel dambe oo laska murmaa aanay u iman.
Intaasi kadibna waxaa goluhu ansixiyey xeerka laysku saaray labada doorasho ee madaxtooyada iyo tawurada siyaasadda.
Waxaynu dhegaysanay wixii ka soo baxay guddigii aynu u saaray iswaafajinta iyo isasaarka labada xeer ee doorashooyinka. Waynu dhegaysanay, waa maqlayseen. Laba arrimood baa inoo furan, midkii aynu yeelaynana inaynu ka tashanno ama ka u codaynaynu u baahan nahay. Arrimaha wixii ay soo jeediyeen ee halkaa ku soo saareen ee labada xeer iswaafajintooda ahaa inaynu u codayno iyo inaad rabtaan in dood la geliyo, in loo codeeyo imisaa
Sagaal baa fadhiyey, 64 baa oggolaaday sida guddidu soo jeedisay in loogu wada codeeyo. 64 xildhibaan baa oggolaaday.
Toddobaa diiday, saddex baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma coday. Sidaasaa labada xeer loo galayaa.
Codkii xeer 91 sidan u noqday: saddex iyo waxaa fadhiyey 75, 63 baa oggolaaday, labaa diiday, sagaalna way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn. Go'aanka saasuu noqday. Iminka waxaynu gelaynaa xeer saasuu ku ansaxay. Xeer number 14 baynu gelaynaa iminka. Xeer number 14 sidii guddigu u soo jeedisay in lagu ansixiyo gacanta ha taageen. Diidan imisaa diidan? 65 way oggolaatay, sagaalna way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay xeerkii.